Gaadhigu markii hore wuxuu ahaa farayso, gaadhida aad qurux badan buu ahaa. Dabadeedna dantii danihii wuu wada qaban waayey. Anigu waxaan ahay ninkii ugu horreeye jaray, xitaa maydkan ku qaada.
Sidaasaan dabeedna uga kaaftoomay shirkii qafilaa. Dushiina wax badan baa imika kaga qaadaa, faa'iido badan baan ka helay.
Ma aha baabuur loogu talagalay in lagu qaado tan ay dareewaladani ay kaga shaqaystaan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ka baxsan, balse waa baabuur loogu talagalay raaxada. Waxaana ka mid a baabuurta aynu warbixintan ku eegi doono gawaadhida kale ah Firoosaha, Noohada iyo Seerafta oo loo adeegsado raaxada, balse aan la arag iyagoo lagu xoogsanayo lagana dhigay kuwa dul furan. Waxyaabaha lagu gurana waxaa ka mid a raashinka, dhuxusha iyo howlo kale oo ay qabtaan baabuurta waaweyn ee xamuulka ah, halka kuwani loogu talagalay inay qaadaan dadka oo keliya. Baabuurtan dusha laga furay islamarkaana loo adeegsaday sida baabuurta xamuulka ah ayaa la geeyey goobaha lagu farsameeyo gaadiidka ee geerashyada. Haddaba dareewalada baabuurtani ayaa MMTV uga warbixiyey waxyaabaha ku kalifay inay baabuurtooda sidan u beddelaan, waxaana ay isbarbar dhigeen markii hore ee ay baabuurtani aanay dusha jarayn islamarkaana ay raaxada ahaayeen iyo hadda ta u faa'iido badan.
Gaadhigu markii hore wuxuu ahaa farayso, gaadhida aad qurux badan buu ahaa. Dabadeedna dantii danihii wuu wada qaban waayey. Anigu waxaan ahay ninkii ugu horreeye jaray ee noocan ka dhigay. Markaa wax badan oo aanu ii qabanayn markii hore ayuu ii qabtaa imika. Waxaa ka mid ah xitaa maydkan ku qaada dhowr qof oo faamligayga waan ku qaaday, xabaalahaan ugu shaqeeyaa, samafal badan buu ii qabtaa, risiq aanan anigu kaba doonin ayuu soo saara. Markaa anigu waxaan ahay nin farsamo yaqaana, wax alla wixii aan ku shaqaynayo wuu ii qaada. Anigu miyi iyo dhuxul iyo waxaa kuma soo guro, laakiin magaalada dhexdeeda ayaan magaranaysa. Haddaan doono biyahan reerka ugu dhaansada, dhuxushaan ugu soo qaata, raashinkaan ugu qaada. Haddii allaba idankeeda leeyahy wixii samafala ee markaa ila soo gudboonaada ila kulma waan ku qabtaa. Si gaara, dan gaara oo dee macnaha aan risiq kaga dayo ma jirta, danahaygumaan ku qabsada iyo dantii maaragtay. Markaa dee aan isdhaahdo xasanaad baa kugu jira.
Way markaad suuqa maraysid, marka la arko gaadhigan oo firoosaha oo go'an, bulshada maxaad kala kulantaa iyada?
Bulshada waxaan kala kulmaa, waar gaadhiga quruxda badnaa, aad iyo aad u qurux badnaa, ninkani muxuu sidan ugu galay? Taa waan kala kulmaa. Laakiin kaam imisaa gaadhi qurux badan aan waxba qabanayno taagin. Biikaab baan u isticmaalaa, macnaa waa biikaab. Xitaa waxaan ugu gurtaa, waxaan leeyahay adhi, ido iyo riyo, garaabahaan ugu gurtaa, xitaa geedahaan ugu doontaa. Wax alla wixii dantayda ah oo aanu markii hore ii qaban jirin buu ii qabta.
Marka adigu waxaad leedahay dan shakhsiyan aan uga faa'iidaystaa, laakiin
Dan shakhsi iyo dan bulshadana haddan waa uga faa'iideeya wixii markaa ii soo baahda.
Waxaa jira baabuur kaloo noocan oo la jaray. Imse ka mid ah baabuurtaad aragtay adigoo la jaray oo raaxada ah?
Dhowr baabuur baan arkay. Marka kolley iyo kolley dee gaadhigii sidan ku faa'iido badan yahay.
Marka quruxda laga Axmed, soo dhawow.
Marka quruxda laga tago.
Bal waxa kuu kalifay noo sheeg iyo gaadhigu markii hore waxaa gaadhi raaxo, iminkana waxaad ka dhigtay gaadhi ee lagu shaqaysan karo. Bal arrintaa maxaa kuu kalifay?
Waa dhowahay walaal. Arrintan waxay igu kalifay waxaa weeye markii u horreysay haddeer gaadhigan wuxuu goonaa muddo ah 3 sano, 2018-kii, iminkana 22-kii soo maa, inta afartaas sano goonaa. Markii hore wuu ahaa, waxa ahaa wuu gaari daboolan buu hataa caadiga sidiisii hore aan kusoo iibsanay. Marka markan Ceergaabana shaqadiisii sidanay ku wacnaantay oo wuxuu systemka marka hore u samaysnaa iyo systemka haddeer aan u samaynay dana wanaagsan. Marka halka maalintii hore ka soo saari jiray ama dee labada nafar aan heli jirinba, iminka dushaada adaysku sararayo waxa weeye too gaari weyn, macnaha wuxuu qaadayaa rar weyn oo wuxuu keenayaa maalintii Inta dhaynuhu qaado waad ka xisaabtamay 40 kiish oo baad soo saaray, raashinka wuxuu aad ka saaraysaa ilaa 35 kiish, ma garanay, 40. Doodna dadkii baad ka maarmaysaa iyo wixii yaraha aad baryaysay lahayd hebel iga garayso iyo istaanka aad diganaysay. Laakiin ninka dusha weyn sagxad baad leedahay, sagxaddaas u shaqa tegi.
Way gaadhigan aad dusha jartay waxaa kaaga baxaya dhaqaale, miyaanay ka wanaagsaneyn inaad gaadhi kaloo dusha go'an oo loogu talagalay inay ka wanaagsan tahay kan? Maxaad kan kaga dooratay?
Waa si wanaagsan, laakiin waa si wacan, laakiinse waxa qarashka kan gelaya isagoo iska soo celinaya mid ama aanad waxaanu kaga kalsoonnahay dhaynaha caadiga hadda aan soo iibsano dusha furan noohadan aanu geyno iyada ka xoog weyn noohada, iyada ka xoog weyn dhaynaha iyo gaariga markasta hore dusha go'an ama xaajiyadda.
Bulshada maxaad kala kulantaan markay arkaan gawaarida raaxada oo la saarayo raashin ama dhuxul oo lagu xamaalanayo?
Dadku waa la qabsadeen, caadi nooga garaystaan hata oo si fiican way jecel yihiinba, laakiin markii hore lama aaminsanayn. Oo markii hore waxa dadku islaam waxay noohadan yare waxba qaadi mayso, waxa weeye ama fikir gaar ay ka qabeen oo inaana waxaan buurba mari karin, laakiinse iminka markay arkaan meel walba iyadoo maraysa iyada jecel yihiin.
Way ma jiraan dad kale oo sidaadan jaray oo magaalada ka shaqaysta?
Haa, anaaba dee laba jaray, tan iyo mid kaloo halkan sare taal. Markaa waxa rag kale, haa, waxa hadda magaalada waxa weeye waxa go'aan nooyin go'aan ilaa 12 xab.
Bulshadana wax kale oo kalama kulantaan oo saameyna ama dhaleecayn oo ladin yidhaahdo baabuurtani?
May, kalama kulano, kalama.
3 sannadood hadda bay jiray.
Waxyaabaad ka faa'iiday maxaa ka mid aad noo sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah dee markii hore waxaa ii qaadi jirtay dhuxusha oo kale 5 kiish guduhu, iminka tobanaya ii qaadaa. Ku kalifay waagii abaarihii markii xoolaha waxa wax u qaadan weynay gelida ugu qaadnaa oo hadhuurka waa gaadhigaan markaa lahaa oo qafilan mara seeraf xidhan bay ahayd. Markaasaan u jaray qashinka haddaan ku guri karnaa. Waxyaaba badan baanu ka faa'iidnay run. Seeraf baa la yidhahdaa sii hagaajiyo sideeda iyadoo aan aad u hagaajiyo aan u bogaya laftigaygu.
Maxaad waayahay dadka kale kula talinaysaa ee baabuurta isaga wataan?
Kuwan
wax kalena aan u wadan.
Aad baan u leeyahay kuwan bahalaha qafilan wata ee dhogsaydhka cidhiidhka inay jaraan oo dusha furtaan, annagana aan u jarro, ay noo keenaan, aanu ka macaashno iyo wax ka faa'iidno, aanu u shaqayno oo si yaroo habaysan ugu jarro ayaan dadkana kula talinayaa.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.